Ninkani ma ahan nin caadi ah, waa wadaad, waa siyaasi, waa ganacsade sidoo kale. Dowlado badan oo muslimiin ah iyo kuwa gaala ah ayaa u diiday inuu waddankiisa soo galo. Cimrigiisu haatan waa 93 sano. Weli asoo cimrigaas jiro kutubo ayuu qoraa. Wuxuu leeyahay in ka badan 100 kitaab. Waa digtoor haysta shahaadada PhD da. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay maskaxda nool ee kooxda loo yaqaano Akhwaanulmuslimiinka ee haatan adduunka ka jira, waddamo badanna gacanta ku haya. Wuxuu fadwooday in la tuuro xukuumada dictatoriga sida xukunkii Xusni Mubaarak, Khadaafi, Syria iyo Tunisiya. Fadwo uu soo saaray keliya ayaa waxaa u dhammaaday intaasoo kun oo qof. Waddankii uu dhashay asal wuu iskaga soo guuray, wuxuu ku nool yahay waddanka Qatar. Dadka qaar waxay ku sheegaan inuu yahay Xasan Albanna casrigan. Kutubadii uu qoray markii uu yaraa ilaa hadda la akhristaa oo fiqiga lagu tiirsadaa. Dowlado ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya ayaa qarash badan ku bixiya in lala dagaalamo madhabkiisa Akhwaanka. Wuxuu helay abaalmarino caalami ah sida abaalmarinaha ugu horeeya adduunka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waddanka Qatar iyo waddamo badan oo Islaam ah iyo kuwa gaalaaba.
من استطاع منهم أن يطلق رصاصة عليه ويريح البلاد والعباد منهم. المصريين، كل المصريين.
Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Saftu Turaab ee dalka Masar 1926-dii, 9-kii bishii sagaalaad. Waxa uu Qur-aanka xifdiyey isagoo aan gaarin 10 sano. Waxa uu ku biiray jaamacadda caanka ah ee Azhar Shariif, halkaasuu markii dambe ka qalin jabiyey ilaa uu gaaray xilligii uu ka galay jaamacaddaasi kaalinta labaad ee boqortooyada Masar ee xilligaasi maamuleysay. Mar walba wuxuu ahaa dadka ugu horumara ardayda, kaalin fiicanna ka gala dugsiga uu dhiganayay. Sanadii 1953-dii wuxuu noqday macalin bara luqadda Carabiga meeshii uu ka dhameeyey iskuulka. Aabihiis waxa uu dhintay isagoo uu jira 2 sano kadib. Waxaa soo koriyey adeerkiis. Waxaa la xidhay Qardaawi dhowr jeer, waxaa lagu xukumay xilligii waxaa la xiray meligii boqorkii maamuli jiray dalkaasi Masar. Sidoo kale waxaa la xiray xilligii Jamaal Cabdinaasir, isagoona looga shakiyey inuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa kooxda Akhwaanulmuslimiin. Sanadii 1960 ayuu u safray dalkaasi Qatar, isagoo halkaasi ka noqday maamulaha machadka diiniga ee ugu weyn dalkaasi. Sanadii 1977-dii Qardaawi wuxuu helay dhalashada waddankaasi. Shiiqa waxa uu guursaday laba dumar ah, mid ay ahayd gabar Masriyada, midda kalena ay ahayd gabar u dhalatay dalkaasi Algeria. Midda koowaad wuxuu guursaday 1958-dii, waxayna u dhashay afar gabdhood iyo saddex wiil, wiil iyo gabdho. Midda kalena waxay u dhalatay dalka Algeria, waxayna isku barteen waddankaasi Algeria mar uu macalin ka ahaa, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Asma. Waxay u shaqayn jirtay telefishinka Aljaziira ee caanka, kana sii dayn jirtay barnaamij ay isku barteen xilligaasi, barnaamijka la oran jiray Dumarka Keliya. Sheekh Qardaawi waa madaxa culimada isku tagtay ee Islaamka ee fadhigoodu yahay dalkaasi Qatar. Sheikhu wuxuu caan ku yahay ka hadalka arrimaha Islaamka, gaar ahaan arrimaha Falastiin, Soomaaliya, Afghanistan iyo waddamada caalamka. Ma ahan shiikhu keliya sheikh wadaada iyo kutubo akhriye ee waa siyaasi. Waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay kacdoonkii Guga Carabta, isagoona ahaa wadaadka ugu horreeya ee u fadwooda dadkaasi. Kacdoonka markii lagu guulaystay, gaar ahaan waddanku asal ahaan ka soo jeeda Masar, waxa uu 2011-kii ku laabtay dalkaasi, isagoona khudbo cajiib ah oo lala yaabay ka jeediyey masraxa caanka ee Taxriir.
هذا الميدان أيها المسلمون والأقباط، يا أبناء مصر، هذا يوم أبناء مصر جميعا، ليس يوم المسلمين وحدهم. أناديهم من هذا المنبر ومن هذا الميدان، ميدان التحرير، بل هو منذ اليوم يجب أن يسمى ميدان شهداء ثورة 25 يناير. يا
Fagaaraha Taxriir.
Shiikha ayaa ku booriyey dadka in lala jihaado madaxda dictatoriga, sida madaxweynihii hore ee Liibiya Khadaafi, ilaa la dilay, ilaa uu fadwooday in qofkii Khadaafi dilaa uu yahay aljanno. Wuxuu fadwooday in Syria lala dagaalamo, iyadoo dhibaato badan ee waddankaasi uu ka dhacay. Wuxuu fadwooday in dictatoriga meel walba ay joogaan si toos ah loola dagaalamo. Gugii Carabta kadib wuxuu khatar ku noqday waddamo badan oo boqortooyo ah, sida waddamada Khaliijka. Sacuudiga ayaa u aqoonsaday inuu yahay nin argagixiso ah. Sacuudiga ayaa la dagaalamay madhabkiisa, iyadoona kutubada uu qoray badanaa laga musaafuriyo dalkaasi, iyadoona loo diiday inuu dalkaasi soo galo. Sacuudiga iyo waddamo badan uu hogaaminaya wadaadka oo u shabadeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda ay ku magacaabeen inay yihiin argagixiso ee loo yaqaano Akhwaanka. Wadaadka wuxuu leeyahay taageero aad iyo aad u fara badan oo caalamka Islaamka iyo waddamada gaalada. Waxa weeyaan waa ninka keliya ee fadwoon kara ama wadaadada farakutiriska ee fadwoon kara fiqiga waxa loo yaqaano mucaasirka, ama fiqiga hadda dhashay, ama waxyaaba hadda soo kordhay oo u baahan in diinta lagu dabaqo. Wadaadka ayaa dhowrkii sane u dambeysay fadwoonayay sidaa lagu dukanayo markii la tago dayax gacmeedka. Waa wadaadka keliya ee ka fadwoon kara arrimahaasi. Wadaadkan wuxuu qoray kutub asagoo aad u yar 1961-dii, kutubkaasi oo la yidhaahdo Alxalaal wa Xaraam, kaas oo dood badan dhaliyey. Wadaadka muusan qorin keliya hal kutub, wuxuu qoray ilaa wax ka badan 120 kutub, iyadoona haatan oo cimrigiisu jiro 93 sano uu weli ku fadhi ku fooraro inuu kutubo qoro. Wadaadka ayaa kutubadiisa dood badan ka dhalisay wadaadada kale ee Islaamka, isagoona fadwooday masaa'ilo aan caadi ahayn, sida in laysku qarxin karo ciidamada Yahuudda ee xoogga ku haysta dalkaasi Falastiin, in qofka zinaysta inaan dhagax lagu dili karin oo sidii la amray ee ah Qur-aanka lagu sheegay in la jeedalayo, jeedal lagu dhufan karo, iyo masaa'ilo kale oo badan. Qardaawi ma aha nin caadi ah, laakiin waa wadaad aan marnaba la gamban fikirkiisa. Waa wadaad fadwoon kara fiqigii hore iyo fiqiga dambe. Waa wadaad ay aad u necab yihiin kooxaha kale ee diimaha, sida kooxda loo yaqaano Wahabiyada. Waa wadaad dhexdhexaad ah oo aan xagjir toosa ahayn, waana wadaad ay necab yihiin kooxaha ka soo horjeeda fikirka Akhwaanka meel walba ay ku sugan yihiin. Waddamo badan oo ugu weyn yihiin waddamada Maraykanka iyo waddankaasi England ayaa u diiday inuu soo galo waddankooda, waxayna ka mamnuuceen. Sanadii 1999-kii ayaa Maraykanka diiday inuu waddankooda soo galo. 10 sano kadib, 2009-kii ayaa sidoo kale waxaa diiday inuu waddankooda soo galo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, iyagoona ku sifeeyey inuu yahay nin u janjeela dhanka argagixisada. Sababtay ugu weyn ay ugu diideen ayaa loo sababeeyey inay tahay markii wadaadku uu fadwooday in laysku qarxin karo ciidamada Yahuudda ee ku sugan dalkaasi Falastiin ee xooga ku haystaan, maadaama dadka Falastiiniyiinta ah aysan awoodin gebi ahaanba xeelad kale ay ku dilaan ciidamadaasi cadowga ah ama cadowgaasi Yuhuudda ee haysta masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Dowladaha Sacuudiga ayaa sidoo kale geliyey liiska argagixisada, iyadoona markii cunaqabateynta la saaray waddankaasi Qatar, afar dowladood oo ka mid ah ay geliyeen liiska argagixisada, iyagoona laga mamnuucay kutubadiisa waddamadaasi. Wuxuu dhalay dhowr carruur ah. Ilmihiisa saddex ka mid ah waxay haystaan shahaadada ugu sarreysa ee dhakhtarnimada oo ama PhD da. Gabadhiisa Ilhaan waxay ka mid tahay culummada sayniska ee ku takhasusay nukliyeerka. Wiilkiisa Cabdiraxmaan Alqardaawina waa gabya, waana nin ku firfircoon arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Masar. Asaga naftigiisa wadaadka wuxuu leeyahay ama uu alifaa gabayada, isagoona lagu xasuusto qashiidadiisa caanka ah ee loo yaqaano "Ya Muslimuuna, Muslimuuna, Muslimuun". Waa qasiido aad iyo aad ugu caanbaxay. Wadaadku ma ahan oo keliya siyaasi, ee waa gabyaa faraha ka xidhan.
مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون.
مسلمون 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 نحن.
Wuxuu aasaasay hay-ad u fadwoota dadka ku nool qurbaha ee aan caado ama curfi u lahayn dhaqankii Muslimka, sida in loo fadwoodo qaababkay salaadaha u tukadaan, maadaama cimilada waddamada Bariga Dhexe iyo ay kala duwan tahay waddamadaasi Yurub. Wadaadka ayaa aasaasay guddigaasi, ilaa ay haatanna uu madax ka yahay. Dhaqaale ahaan, wadaadku waxa uu ka mid yahay saamileyda bangiyada ugu caansan dalkaasi Qatar, isagoona bangi kale oo ku yaala dalkaasi Switzerland ka ah saamiley. Wadaadka ayaa dhaqaalo badan lagu tuhmaa inuu haysto. Wadaadka ayaa ku saamoobay fikraddii Akhwaanka ee loo yaqaanay wadaadkii caanka ahaa ee ugu horreeyey Akhwaanka aasaasay ee loo yaqaanay Xasan Albanna. Xasan Albanna iyo Qardaawi waxay isku soo gaareen cimri ahaan oo way is arkeen, oo khudbooyinkiisa ayuu dhegaysan jiray Xasan Albanna wadaadka Qardaawi, Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Wadaadka waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo caalami ah, waxaana ugu horeeya 1991-dii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Bangiga Horumarka Islaamka. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey 94-tii abaalmarinta Boqorka Faysal ee caalamiga ah. Boqorka sidoo kale waddanka Brunei ayaa guddoonsiiyey 97-dii abaalmarin caalami ah. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey Dubai International Holy Quran Award sanadii 2000. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey Malaysia laga guddoonsiiyey Tocal Mal Hijra, abaalmarintaasi oo 2009-kii la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa jira abaalmaro badan oo la guddoonsiiyey wadaadkaasi. Haatan cimrigiisu waa 93 jir, wuxuuna ku nool yahay dalkaasi Qatar, iyadoona madxaf weyn oo lagu aruuriyo aathaartiisa ama raadadkiisa ay dowladdaasi ku maamuustay, isagoona ah isha koowaad ee fadwooyinka laga qaato dalkaasi Qatar. Salaamullaahi calaykum, waa Maxamed Alfa.